War waa salaamayaa bahda saxaafadda iyo bulshadii xalay aan ka been sheegay anoo iminka jooga kaamkii Balidocol. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan ka hadlayna wax laygu soo guuray bay ahaayeen oo dad soo abaabuleen oo been ah oo lai soo dhiibay, waxaana waxba kama jirin. Iminkana waxaan ku suganahay galabta kaamkii Balidocol iyo dadkaa bulshadii aan ka been sheegay. Taana waxba kama jirin, wallaahi waxba kama jirin. Waa wax laygu guuray bay ahayd oo dad adigu jiri oo dee qofku mar waa khaldamaa oo waa lay khalday oo inan yar baan ahaayo, horta waa lay khalday. Qof aanu wallaahi ka hadda hayana ku doorsan lahayn wallaahi weligii ma jiro. Waxa la soo abaabulo oo lay khalday bay ahayd xalay. Horta bulshadii aan maanta anigaa galabta weyn Balidocol waa kuwa hareerahayga taagan, guddigu waa joogaan, waa fadhiyaa, waxna kama jirin. Bulshada inaan raaligelin aan ku gafay xalay ka bixiya aan ugu imi galabta, waxna kama jirin. Nin nooga wacanna maana arag. Hadda waddada aanu soo haynay ilaa Buuhoodle iyo kaamkaa Balidocol, wallaahi anaa wax ka bixiyey oo ninkaasi wallaahi intuu hayey, wallaahi Dhuux Cabdiqani Mixle intuu hay'addaa hayey, wallaahi qof saa waddo u bixiyey oo meel walba waddo ka bixiyey isaga mooyaane maana arag. Waxana wax la soo abaabulay bay ahaayeen, ma garad. Intaasoo halkaa tubanee aad aragtaanna raaligelin baan ka bixiyey. Kulligood waa idin raaligelinaya. Waxaasina wax la soo abaabulay bay ahaayeen.
Kaamka miyaad ka tirsanayd?
Kaamka kama tirsani.
Soo magaalada kama tirsanayd?
Magaaladan ka tirsanahay.
Guddidii kaamka Balidocol baan nahay.
Guddigii kaamka Balidocol waa anigaa hadda la taagnaa, iga gudub hadlaya. Wax la soo abaabulay bay ahaayeen oo si khalada la ii geliya aan waxba ka jirin. Ninkaa la yidhaahdo Dhuux Cabdiqani Mixile ee haya ee hay'adda hadda isna WFP, macal hay'adda WFP raalli ha iga ahaadeen guddigood, horta raalli ha iga ahaadeen. Waa madax goostay, raaligelin baan ka bixinayaa. Waxna kama jirin, waa wax la ii soo abaabulay bay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku celkaliftay, hana iga raalli ahaayeen kulligood dadkoo dhan.
Waxaan salaamayaa WFP. Waxaanu nahay NDB-ga Balidocol. Anu kaamka afhayeenkiisa baan hay, odayga ugu weyna waanahay. Ilaa maalinta kaamka la askumay iyo maanta inta ka dhaxaysana waxaan mayaa qolada saxaafaddu imanka bidhaantayda aad bay u baratay. Wiilka yar ee imka gudubkayga taagan NDB-ga Balidocol kama tirsana, waa jirida yaryar ee magaalada, qolada jirida loo yaqaano ee waxay doonaanba fasaxa isaga haysta ee habeenkii waxay doonaan ku sheekeeya. Nama matelo, naga mid ma aha. Inta yadaasoo qof magaciisa garanaya haddana lagu yidhi itin baa la yidhahdaa. Qof magaciisa hore u maqlayo qof yaqaana midna maanu lahayn. Marka hore hadduu haayadda saxmadeeyey ama uu Dhuux aflagaadeeyey ama uu bulsho weynta wax u dhimay, dee waa kaa raalligelinta bixinaya ee codkiisa aad maqlaysaan. Waxaanu u dirannay iyo wax annaga cabatinahoo nagu jira midna ma jiro. WFP haya jirta, Allah ka dhigo, waanu u mahadinaynaa. 16 sano muddo gaadhay dadkaa wax siinaysay, kuwa noo shaqaalihii ama Xamar ha joogeen ama gobolka Cayn ha joogeen oo Dhuux ha ahaadeen ama Laascaanood ha joogeen, waxay noogu shaqaynayeen si mutadawacnimo ah, si nadiifa hufan bay noogu shaqaynayeen, si aanu ku qanacsannahayna waa noogu shaqaynayeen. Iminka cid naga beddeshana uma baahnin. Wiilkanna waxaa diray, waxaa la yidhi nin qur-aanka malaa si wacan u bartay yaa waayey wax malcaamad u dhiibta. Dabeedna macallin malcaamad iska haysta yuu damcay inuu macallinkaa yidhaha macallinkani laaxin buu dhigaa. Markaasuu ardadii yaryareed isagoo xadaya buu wuxuu ka sameeyey, yuu yidhaahdaa kabadh waxa lagu dhigay. Markuu wax laaxina waayey yuu wuxuu arkay markii wadaadku dhigayey wowga qadkiioo si yar ka yar dareeray. Waryaahe, war waxa sidan u baayay ma wowba? Nin malaa wax shaqo u dirta waayey yaa kana adeegsanaya, annagana nagu maxaabsanaya. Dhuuxuna cidna loogu beddeli maayo, inta shaqaalaha ilaa Janeefo deganna cidna loogu beddeli maayo. Waa u mahadinaynaa, waxaanuse ka hadlaynaa cid laydinku beddelo miyaad raalli ka tihiin?
Maya.
Mar labaad waxaa mahadsan dhammaan hay-adaha ka howlgala ee dhiibiyada ama dadka barakacayaasha quudiya. Ilaahay baa wax quudiye. Midda kale, hadda halka arrin yar baa soo cusboonaatay. Waa ninkan yar hadda meesha la waday. Ninkan ma naqaano, meel lagaga soo halgaaday ma garanayno. Ummaddan islaameed ee meesha degana masaakiinta, sida odaygu idiin sheegay afhayeenku, waxa weeye dad badan baa waxyaabahan ku qaraabta ama dee ku qadeeyaba. Marka ninkan inama matalo, waxaan nimaanu naqaanana ma ahan. Haddaanu naqaana dee shaqaas kumina Soomaaliga Ilaahay Buuhoodle joogo weeye, namana khuseeyo. Meelo badan buu gacmaha gelgeliyo, dadad kale mas-uuliyiin iyo waxna uu taataabtay, ma garanayno. De waad aragtaan isaguba dakhaladaadkiisa isagaaba qiranayay. Dhammaan waan ka raali gelinaynaa Dhuux, guddoomiyaha iyaga hay-adda WFP iyo khaasatan laanteeda Buuhoodle ama gobolka Cayn ama Togdheer oo Buuhoodle. Marka waxaan idiin sheegaynaa, wassalaamu calaykum.
Halkan oo samxadna laga dhigay Dhuux, annaga iyo Dhuux baa samxad la kala dhex dhigay. Inamada jiriga ee reer Buuhoodle ayaa samxaddan mariyey. Dhuux iyo hay-addiisa WFP waanu u mahad celinaynaa, mahad ayaanu u celinaynaa, mahad ayaanu u celinaynaa. Shacabkayaga haddaanu nahay waanu ku kalsoonnahay, guddidayada haddaanu nahay waanu ku kalsoonnahay, kaamka Ballidocol oo dhan baa ku kalsoon, miyigiisa maxaysatooyinkaa ku kalsoon, annakaa ku kalsoon. Inta uuna siiyeyna nama deeqin, waanu rabnaa wax ka badanna wuu noo soo wadaa. Ilaahay baa mahadle. Dhuuxyaanaa Dhuux miyaynaan ku kalsoonayn? Naa Dhuux miyaynaan ku kalsoonayn? Laakiina nooleeyey miyuusan ahayn? Na miyuusan inoo soo xidhin haayadeenna? Haayadeenna ayuu noo soo xidhay. Shacabkayagiina wakaa, badankayagiina waanu noqonnahay. Dhuuxa jiro, Allaha jiro, Dhuuxa jiro, Dhuuxa jiro, haayadeennu ha jirto. Walaalayaal, waxa laydiin sheegay waa been. Galabta uunbaabaad arkaysaan inay been tahay. Inamada yaryara jiriga ayaa naloo maqlin ee waxaan soo xidhxidhay, waxaana waa laga dambeeyaa. Kaamkayagana maaha, waa wax galabta gaadhi naloogu keenay. Allaahuma salli calaa nebi sayidinaa mowlanaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Suubane Maxamed Dhuuxa noo soo kordhiyo wuxuu hay'adda nooga keena noo soo xidhay walaalkayo, kaasaanu ku kalsoonnahay.
Mar labaad waxaanu u mahadinaynaa hay-adda W iyo Dhuux iyo ragga wada ee shaqaalaha tan iyo Janeefa iyo meel kastoo joogaan, meel kastoo joogaan dalka ma tira koobi karee, iyagaanu u mahadinaynaa. Waxaa kale, annagu wiilkan yar ma naqaano, mana aanaan arag, namana matalo. Isaga iyo wixii uu soo dir, wixii soo dirtay iyo isaga midna ma naqaano, namana matalo. Kaamkanagana ka mid ma aha Ballidocol. Maxaan ku sheegaayay, isagu halkaasu ku duran yahay, waanu duray, sidaanu u duray buu u duray, hanana dhaafo, hanaga tago. Haddana waanu ka xanuunsanaynaa bidhaantiisa iyo araggiisa. Waxaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahadle marka koowaad, marka labaadna waa halkan waxaan ahay dadka ka guddida Ballidocol. Waxaan halkan maanta isugu soo baxnay wiil yaroo naga been abuurtay oo yidhi intuu saxaafad magaalada gudaheeda laga duubay, gobolka Cayn oo dhan intuu saxaafad laga duubay magaalada gudaheeda, uu yidhi waxaan ka tirsanay kaamka Ballidocol. Suu aad arkayseena wuu caddeeyey inuuna kaamka Ballidocol ahayno. Bidhaantiisu maanta inoogu horreysaa, Ballidocol soo istaagana maanta inoogu horreysaa. Midda labaad, Dhuux oo dadka saxaafad laga duubay leeyahay Dhuux waxba dalka uma qaban. Annagu haddaan nahay kaamka Ballidocol, WFP ba waxaa noogu horreysay Dhuux. Ma nama beentayba? WFP ba annaga Dhuux baa noogu horreysay. Kaamkaa dhana dhigaysan WFP aan Dhuux markuu qabsaday unba annaga nala qora. Haddaanu 500 oo qof baanu nahay, 500-taa oo qof nama qof aan Dhuux qorin baa inagu jira. WFP aan Dhuux wadan oona qorin ma jirto. Dhuux baan Ilaahay ka sokow, Dhuux baana qoray. Dadkaa baahanaha kaadh ay yeesheen ugu horreeyay markaa Dhuux xilka loo dhiibay unbaa noogu horreeyay. Haddana kororsiimo iyo wax ka badanba wuu noo wadaa. Waxaanu ka codsanaynaa WFP iyo madaxdeeda iyo xafiisyadeeda, hadday tahay kuwa Laascaanood, hadday tahay Xamar, dhammaan kuwa Hargeysa, waxaan ka codsanaynaa in Dhuux in loogu sii kordhiyo xilka mooye horta xilka Dhuux baa noqoray Ilaahay ka sokow, in loogu sii kordhiyo mooye aan looga qaadin. Dhuux ma aha dadka qabyaaladaha wax u qora, waa dadkan saxaafadda duubaya. Waa annagaa isxignee, maxay noo qori waayeen? Dhuux qabaa'il ma taageero, wallaahi oo bilaahaya. Soomaali ma kala jecla, hooyadii dhashay iyo anigu isugu mid baana.